Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa fariin ku socotaa beesha Fiqishini iyo waxa weeye guud ahaan beesha SSC. Waxayna ku saabsan tahay nin iyo maxaa ku dhahday garaadnimo iyo maxaa ku dhahday garaad ah ama garaadnimo sheegtay oo lagu soo dhoweeyey magaalada Adhi Caddeeye shalay. Ninkaas oo runtii laga keenay dibadda oo uu ka keenay waxa weeye Muuse Biixi, sida aynu la soconnay, waxa weye doonayeyna loona adeegsanayey in lagu kala qaybiyo bulshada SSC, maxaa ku dhahday midnimadeediina lagu kala dhantaalo, goonigoosatada SNMna ay doonayso inay ku cimri dheeraysato, gabaadna ka dhigato. Sidaa darteed beesha Fiqishini waxaan leeyahay ee sharafta badan leh, waxa aad qaadateen mowqif wanaagsan oo shariifa. Waxa aad waxa weeye muujiseen waxa weeye dareenkiina ku saabsan midnimada maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ma garanaysaa maxaa ku dhahda runtii idin matelayey waxa weeye maxaa ku dhahda suldaan waxa weye maxaa ku dhahda aad iyo aad iyo aad u qaali ah oo runtii ehludiina oo waxa weeye maxaa ku dhahday tegey caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo sabab u noqday in maxaa ku dhahday ma garanaysaa golihii dhaqanka ee beesha maxaa ku dhahday Hawiye ay ka soo baxaan ambabaxaan Xamar, Cayr iyo maxaa ku dhahday Abgaal iyo maxaa ku dhahday beesha Raxanweyn iyo Gaal Jecel iyo maxaa ku dhahday qaar kaloo badan in ay yimaadaan, iyo beesha reer Xamarba in ay yimaadaan magaalada Laascaanood, ayna indhahooda ku arkaan wixii dhacay, isla markaana ay weli ay magaranaysa qolyihii kale ee maxaa ku dhahday SNM ay diideen inay qaabilaan. Beddelkii ayaa markaa waxa weeye ninkan garaadka ah waxa weye maxaa ku dhahday loo maxaa ku dhahday iyo magaranaysa loo raadiyey. Waxaana weeye maxaa ku dhahday runtii dhagar la doonayo in lagu kala dhantaalo walaalnimadii iyo wanaaggii socday. Sidaa darteed beesha Fiqishini ee sharafta badan leh waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxaad ku sharfanaydeen oo ku karaamaysnaydeen oo ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay idinku maxaa ku dhahday runtii bogaadisay mowqifkii shariifka ahaa ee aad la qaadateen dadka aad isku deegaanka tihiin, dhaleeyada tihiin, abtiga iyo adeerka, abtiga iyo maxaa ku dhahday namaabtiga aad tihiin, ehelka aydin tihiin, raximka aydin tihiin. Mowqifkii aad qaadate wada qaadateen ee ahaa maxaa ku dhahday inaad midnimada ummadda Soomaaliyeed aad difaacdaan, taa ayaad ku sharfanaydeen, taa ayaad ku karamaysnaydeen. Marka waxaan idin leeyahay ka digtoonaada waxa weeye maxaa ku dhaha dhagar wax idinka iyo maxaa ku dhaha dadka deegaanka ahba waxyeelaya oo midnimadiina kala qaybinaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodi ab ka dhow. Waxa aad tihiin dadka aad ooda la wadaagtaan, dadka aad waxa weeye daaqa la daaqdaan, dadka aad maxaa ku dhaha deriska la tihiin. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxa weye maxaa ku dhahda waxaan ku dhowaaday inaan dhahdo derisku waa isdhaxlayaaba, oo maxaa ku dhahda macnahaas xaqa derisku iyo dhalashaduba waxa weeye wax maarata maxaa ku aad iyo aad u weyn weeye. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay arrintaa ka fiirsada. Ninkaa odayga ah hadduu garaad yahayna waxa weye maxaa ku dhahda waxaan jecel lahay inuu noqdo garaad sharaf leh oo dhaqankii maxaa ku dhahday sharfanaa ee reer SSC uu ku soo biiro, mawaaqiftii ay qaateenna uu la qaato. Haddii uu yahay nin waxa weeye de maxaa ku dhahday maqaar saara oo lasoo dirayna, waxaan leenahay in laga magaranaysa walaalayaal aad jawaabtiisa siisaan, oo dhaqan wanaagsan baad haysateen oo sharafan oo karaamaysan oo runtii diin iyo dadnimo iyo damiirba maxaa ku dhahday runtii u saaxiib ah. Marka idinka intaasaan idin leeyahay, Allah idin waafajiya baan leeyahay. Beesha reer SSC magaranaysaa maxaa ku dhaha ama Dhulbahante dhaqankeeda iyo waxgaradkeeda iyo shacabkeedana waxaan leeyahay aad iyo aad maxaa ku dhahda mowqifkaas dadka inta wanaagsan baa waxaynoo ah, waxaa inagaba inagu jira horgalayaal baa inagu jira. Sidaa darteed waxaa loo rabaa in arrinta la xigmadeeyo oo si wanaagsan loo darso oo si wanaagsan loo eego oo si wanaagsan maxaa ku dhahda xal loogu raadiyo, insha Allah bismillaahi kariim, oo laga ilaaliyo wax allaale wixii maxaa ku dhahday fidno abuuraya. Ma garanaysaa magaalada Adhi Caddeeye runtii magaalo baryihii dambe aad iyo aad xaaladeedu ay ma garanaysaa u xumayd bay ahayd. Intii kacdoonku hadda uu bilowday waxay noqotay magaalo amni ah. Dadkii walaalnimadii baa usoo noqotay, wanaaggii baa usoo noqday, wadajirkii baa usoo noqday. Waxa muhiimaddu ay tahay in la ilaaliyo maxaa ku dhahday magaranaysa mabda'a maxaa ku dhahday midnimo doonka ah iyo maxaa ku dhahday nabadgelyada iyo walaalnimada iyo wanaagga dadka waxa weeye deriska ah.
Sidaa darteed waxaan leeyahay, insha Allah bidnillahi kariim, shacab iyo dhaqan iyo maxaan ku idhahday dhallinyaro iyo waayeelba, arrintaas waa in laga feejignaado dhagarta ay maleegayso SNM iyo dhufayska cusub ee ay doonayso inay ka samaysato, inay ka hesho deegaamada SSC, khaasatan Adhi Caddeeye. Waa in arrintaa laga feejignaadaa, waa in wakhti badan la geliyaa, waa in insha Allah bidnillahi kariim shacabka waxaan ugu baaqayaa arrintaas inay mowqifkoodii ka qaataan ay qaadan jireen mudaharaadyo silmiya oo aan waxa weye maxaa ku dhahday madax bannaan na ay maxaa ku dhahday arrintaa ka dhigaan, ayna ka soo horjeestaan in dadka waxa weeye maxaa ku dhahday la kala qaybiyo dhalashada ah, dhaleeyada ah ee isku deegaanka ah ee walaalaha ah ee maxaa ku dhahday ka ab ka ab magaraysa soo wada noolaa in la kala qaybiyo oo maxaa ku dhahday fidno la dhex dhigo. In shacabka reer SSC guud ahaan arrintaas ay dabadbax ka sameeyaan, guddiyada iyo maxaa ku dhahday golaha dhaqankuna inay arrintaas ay aad iyo aad u daraaseeyaan. Intaas ayaan maxaa ku dhahday jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaas uu xalkeeda waxa weye maxaa ku dhahday soo dedejiyo, ninkaa odayga ana caqliga Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo celiyo, garansiiyana waxa weye maxaa ku dhahda Hargeysa waxa uu ka keenay inay ka mudan tahay walaalnimada maxaa ku dhahda reer Sool, maxaa ku dhahda inay taasi ka mudan tahay. Oo haddii uu yahay nin mas-uula oo garaada oo dhaqanana uu yahay, waxa xilka saaran uu yahay dadka soo dhoweeyey amnigooda iyo horumarkooda iyo midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo guud ahaan midnimada ummadda Soomaaliyeed xilka saarani inuu yahay taas, intuu ka shaqayn lahaa googoynta iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo iska horkeenka bulshada reer SSC, dadkii walaalaha ahaa ee ka ab ka ab soo wada noolaa, magaranaysa maxaa ku dhahday magaranaysa isku dhiigga iyo isku dhacaankaba ah, intuu kala qaybin lahaa inuu dadka midnimadooda ka shaqeeyo. Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana dhagartaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha magaranaysaa haynaga badbaadiyo. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.